Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo goodhaweyta afaafka hore ee gurigiisa kula hadlayay warbaahinta qaarkood, ayaa ka hadlay khilaafka kala idheeyey golaha deegaanka Hargeysa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo hadalkiisa laga dhadhansanayey miduu u soo laqimay maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa si weyn u taageeray garabka uu hogaamiyo maayir Soltelko. Suldaan Maxamed ayaa xildhibaanada mooshinka ku oogaya maayirka, gaar ahaana kuwa uu ku tilmaamay inay maayirka Hargeysa isku beel yihiin, farriin adag u diray. Waxaanu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir yidhi:
Maanta anu waxaan leeyahay muddo yaroo gaaban weeye muddadii uu golaha deegaanku dhisnaa, waxqabadkiisana waa la arkay waxay qabteen. Waxaanan ku boorinayaa, beel baa hortay maayarku dee cidunbuu ka dhalan lahaaye, beel buu ka dhashay. Haddii maanta aa u soo baxdeen inaad riddaan, ku talagala inaanaydun dibna u urinin kursi dambo maayar leeyahayna ku soo fadhiisataan ee beelaha kale ay idinkula tartami doonaan. Taasi waxaa weeye jaanis aad bixinaysaan. Marka waxaan leeyahay beeshu ninkaasi ka socda faraa dib ha uga laabato arrimahay waddo, haddii kale annagunbaa dee isa soo xaydxaydi oo meesha iman doona berrito. Waatii berigii horeba 12kii sane intuu jiciir haye inteedii ilaa uu hayo, dee cidna ka yeeli mayno inuu arrinkan si kale u dhigo. Muddadu jiciir hayey muddadeedii ama ka badan ayuu haynayaa. Ninka keliya maanta 21, 25kiina xildhibaanba haddaad doontaan inuu 25 maayar noqoto, dee heli maysaan. Maayarkana waxaan ku goobaabinayaa 25 maayar Hargeysa ka talin maayo, maayarkii keliya ahaa ee ummaddu dooratay baa tahay. 25, 24ka xildhibaan ee kale soo saareen, waa inaad shuruucdaada iyo dhaqankaagu ay ahaadaan sidaad wax u qaban lahayd, iyagana aad u kontarooli lahayd ayuunbaa meesha taalla. Ninna ha baryin, cidina waxba kaa qaadi mayso. Waxaanu leenahay maadaama aad adigu tahay maayarkii maayarada ee Somaliland, waxa weeye hawshaada iyo waxqabadkaagu ha muuqdaan, xafiiskaagana yaan loo shir imanin oonay golaha deegaanku u soo shirba tegin meesha.
Maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa tan iyo intii uu bilaabmay mooshinka ka dhanahi ku jiray dejinta duufaano kaga socda qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, balse ilaa hadda amuurtani umay suuragelin. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.